Safar aan ugu kurgalaynaa xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Waxaanu ka ambabaxnay magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaa safarka nagu weeriya xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne. Waxaanu sii marnay tuulooyin dhowra, waxaa ka muuqata abaarta laba jirsatay. Waxaanu soo gaadhay goor barqaa tuulada Cabdidheer oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaa ka muuqata saamaynta abaarta iyo biyo la'aan. Odayaasha deegaanka ayaa Saab TV uga warramaya xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankani.
Halkani waa magaalada Cabdidheere oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Roobabkii dayrta Ilaahay idankiida way baaqsadeen oo roobabkii dayrta may diin. Xilligan oo kale biyaha la cabbaa waxay ahaayeen biyaha da'a roobka dayrta. Sidaa awgeed, maadaama roobkii dayrta uu baaqsaday oonu diin, waxaa jirta biyo la'aan.
Aad iyo aad baa oonku u hayaa, baraagu waa ka maran yihiin weelku. Markaa cabatiinka ugu badani waa xagga haraadka weeye. Waxaannu leenahay waxyaabaha loo qaban karo, haddii loo qaban karo, Ilaahay baa wax qabtee, xagga oonka ha laga furyeelaanu leenahay.
Waxa weeyaan roobabku way yaraayeen, kuwii guga iyo kuwii dayrtaba. Dee dayrta waaba la waayey, guguna wuu yaraa. Xooluhuna se runtii hadda markay guna daaqaan dayrna helaan bay naaxi jireen. Xooluhuna aad iyo aad bay u xun yihiin, iibna ma jiro oo ogtiin idinkuba. Xagga biyaha aad iyo aad bay biyuhu u yar yihiin. Barkaduu ilaa dhowr iyo 40 bay ahaayeen, laba ka saddex ilaa afar meelaha ayay wax ku sii jirjiraan. Saa inankaasi hore inoo sheegay, biyuhu $2 bay hadda iminka marayaan, korna waa u sii socdaan.
Socdaalka iyaga ayaanu sii wadanay, annagoo u jahaysanay dhanka iyo xuduudka uu gobolka Daadmadheedh la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu sii marnay tuulooyin dhowr ah oo kala ah Xayndaalle, Cali Cawad. Waxay ahaayeen qaar iyagana abaartu ay saamaysay. Waxaanu soo gaadhnay deegaanka Dabagoryaale oo uu maro xadka Somaliland iyo Itoobiya. Ku sugannahay deegaanka Dabagoryaale oo ku tirsan xuduudda uu gobolka Daadmadheedh la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Halkan ayaanu safarkayga ka bilaabi doonaa oo kurgalka xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Daadmadheedh. Deegaankan iyo tuulooyinka ku teedsan xuduudka ayaa ah meelaha ugu daran ee abaartu saamaysay. Odayga tuulada ayaa nooga warramaya xaaladda deegaankani ka jirta.
Biyola'aantu aad bay noogu soo fidaysaa imanka, inkastoo wax noogu sii jirjiraan tuulooyinka nagu xeeran oo dhan baa wada bilaa biyo ah. Marka inta yara ku sii jirta iminka magaalada Dabagoryaale wax biyo oo nafle ma noqonayso. Abaarteeda wayna haysaa, sidii bay noo haysaa, maadaama dadka nagu xeeran ay biyo la'yihiin, annaga xoogaa noo galgaleen. De waxa weeye waanu biyolaan, anaguna waan la qabnaa raadkii.
Casar ay cadceeddu kulushahay ayaanu ka jahaysanay deegaanka Dabagoryaale, annagoo cagta saarnay jid dhinaca waqooyi ka raaca xuduudka. Waa golcas ay kaliili dhahaaratay, duunyaduna waxay fooda kula jirtaa geedaha hoostooda. Waxaanu gaadhnay tuulooyinka Qocondhaale, Laan Mulaaxo, Jeenyalaaye oo ka mid ah meelaha ay abaartu xoogga u saamaysay, waana meelaha uu safarkeenna xogogaal noqoshadu ku qotomay. Deegaanadan ayay si isku mid a abaartu u saamaysay. Waxaa ka jirta biyola-aan baasan. Waxaa taasu sii dheer kor u kaca maceeshada oo saamayn ku yeeshay iyo suuqii iibka xoolaha oon wacnayn. Taasina waxay sahashay inay dadka deegaanka abaartu saamayn ba'an ku yeelato. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa kamarada Saab TV iyo xogogaal noqoshada abaaraha si isku mid ah uga warramaya xaaladaha ka jira deegaanadaasi.
Nahay deegaanka Gocondhaale, deegaanada kale waanu ugu daranay, waana biyala, magaaladu way biyaladii.
Waxaa weeyaan dee dhulka kolley waa wada biyalay, xaaladoo la socda waddanka abaaro guudna way jiraan oo waddanka Somaliland iyo Soomaaliya dhammaanteed haysaa. Laakiin annagu horta waxaanu ugu sii liidanaa intan iminka aanu ku dhownahay, iyadoo biyuhu iminka ay halkan ka marayaan 4 iyo 5 ilaa dollar ilaa $5 meela ay yihiin, taasoo booyaduhu ay iminka tuulooyinka nagu dhow ka soo qaadayaan. Laakiinse haddii amaba wiigan iminka lagu jiraba laga waayayo, maalmahanba laleeyahay tuulooyinka kale in laga soo waayo biyo. Marka annagu aad ayay baahida biyolaantu aanu kow u siinahay tuulooyinkan halkan jooga.
Waxaan ka hadlayaa deegaanka Laan Milaaxo oo ah magaalo xuduudeed taariikh badan oo soo jireenana leh. Runtii populationkeeda iyo deegaankeeduna aad iyo aad uu ballaadhan yahay. Wakhtigan hadda aynu joogno waa wakhti dayra oo dabayaaqadii xilligii dayrta la odhan jiray. Markaa sanadka dayri kamay di'in halkan iyo nawaaxigeeda iyo dhammaan inta badan ee Somalilandba. Dhuldaaqsimeedkeedu wuxuu ahaa meel aan la deyri ka di'in. Marka iminka xaaladda ugu daran ee ka jirtaa waxa weeyaan deegaankan Laan Milaaxo waa biyo la'aan.
Saddexdii jiilaal way hadheen. Haddana booyad baannu ku cabbaynaa, booyad baannu ku cabbaynaa. Magaaladaannu joogna berkad yar baa in yaroo biyaa lagu shubay, jarikaanadaa salaadda lagula yaacay sida laysu dul fuulayo saxaafaddu way aragtay. Marka hore Ilaahay baannu u qaylo diranaynaa.
Marka xigtana dee waxaanu qaylo diranaynaa xukuumadda Somaliland, hay-adaha madaxa bannaan, ganacsatada lacagta haysata, qurbajoogta mushaharka qaadata. Waxaanu u sheegaynaa inay dadka soo caawiyaan biyola'aanta jirta darteed.
Way biyola'day xadka iyadoo Milaaxa ku taalla, way biyola'day, baahideedii way badatay, gaadiid ma haysanno. Hadalka runtiisa marka la doonayo, waxaanu doonaynaa in lanoo fidiyo haddii Alla idmo wixii lanoo kari karayaba.
Beenyalaaye sidaa aanu u warramayno waa naga dhab, waa biyolaanahay, barkadu waa naga madhan yihiin, magaaladu way biyolaadahay, biyo dhaamis baanu bishanba ku jirray. Wixii dee Ilaahay baa wax bixiya, haddana annagu caawimaan u baahanna.
Ismaaciil Diri haddaanu nahay annagu 3 sannadood ayaannu abaarsanayn, maaha maantoo qura. Sanadkan abaar baanu hayn oo dadku uga guuray, kal horena abaar baanu hayn oo dadku uga guuray, sanadkii saddexaadna abaar baanu hayn oo dadku uga guuray. Abaartii weyneed ee dhacday intii ay xoolaha ka laysay ee dee ay abaartaas ku dhacday dee Somaliland aanu kala mid ahayn, maanaa arag annagu roob iyo barwaaqo dadku ku soo kabto maana arag. Kuwa nugu sii darano waxa weeyaanba biyaha oo aanu doonayno haddii wax la kari karo waxa ugu horreeya inna lagu soo daro oo laga dhigo. Dadku danyartii ee iska abaarsano wakhtigii wuu ka soo dhaco oo maba kari karaan inay ma garanaysaa biyo iibsadaan iyo inay baad iibsadaan toona.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne, Cabdiqani Axmed Ibraahim, oo isaguna safarka iyaga qayb ka ahaa, ayaa ka dayrinaya xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanadaasi.
Waxaanu ka hadlaynaa oo kuurgal xaaladda abaaraha iyo biyola'aanta oo toddobaadkii u dambeeyey aan kormeer ku joognay tuulooyinka uu gobolka Daadmadheedh xukumo, gaar ahaan tuulooyinka xuduudda ku teedsan, halkaasoo ah meelaha ay biyola'aanta ugu badan saamaysay, sida Xaaji Saalax, Laan Mulaaxo, waxa weeye Qocondhaale, Khaatumo, dhammaan deegaamadaasoo ay ka taagantahay biyola'aan badani. Meelaha ugu sii daran ee imika xaaladdeedu ay serious ka tahayna waa Xaaji Saalax iyo magaalada Laan Mulaaxaan saaka ku sugannay, oo waxa weeyaan foostadii biyaha ay 40,000 oo laana ay marayso. Marka waxa weeyaan waxaanu bulshada iyada la dareemaynay inaannu dhex tagno, aanu dareenno xaaladda ay ku sugan yihiin dhanka biyola'aanta, kadibna xog ururin ka soo samayno, sidaana aanu ugu soo gudbinno xukuumadda iyo hay-adaha wax ka qaban kara baahida bulshada ee waxa weeyaan ka taagan goobahan aanu maraynay, si xaaladooda loola ogaado, loola dareemo. Markaa saaka waxaanu joognaa goobta Laan Mulaaxo ee taariikhiga ah, waana magaalada aad iyo aad iminka ay uga sii muuqata baahida biyola'aanta oo looga guuray biyo la'aan. Iminkana hal barkad oo lagu shubo booyad ku shubta biyaha ay bulshada ku sugan ka cabto.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, deegaanada ku teedsan xuduudka gobolka Daadmadheedh la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.